Kacaan ka curtay Galbeedka Afrika, Jenaraal Goita Assimi oo loo doortay madaxweynaha Maali 5ta sano ee soo socota. Shir qaran oo siyaasadeed oo shalay ka dhacay magaalo madaxda Maali, Bamako, ayaa waxaa ka soo baxay qodobada soo socda ee uu noo akhrin doono Ayaanle Cabdulaahi.
Waxaa la kala diray dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee dalkoo dhan oo lagu qiyaasay in ka badan 300 oo xisbi oo mid kastaa, sida wararku sheegayaan, taageero ka heli jiray dalal shisheeye. Waxaa Jenaraal Goiti Azimi loo doortay madaxweynaha dalka 5ta sano ee soo socota. Dalalka saaxilka ee Maali, Niger iyo Burkina Faso ee galbeedka Afrika ayaa waxaa ka cortay kacaan iyo didiilo geliya Afrika, ayaga oo dalalkooda ka saaray dhammaan ciidamadii reer galbeedka, siiba kuwii Faransiiska iyo Maraykanka oo dalka u joogay, sidii ay sheegeen, inay ka caawiyaan la dagaalanka argagixisada Daacish ee saaxilka. Saddex dal ayaa abuuray isbahaysi ay ugu magacdareen Isbahaysiga Dalalka Saaxilka, AES, oo haddana qarameeyey dhammaanba kheyraadka dalalkooda oo ay horay shirkado reer galbeedku leeyihiin si bilaasha u guran jireen, iyaga oo laaluushi jiray madaxdii hore ee dalalkaasi.
Si looga hortago kacaanka ka curtay saaxilka, madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore waxaa 15 jeer la isku dayay in la dilo, dhammaantood waa la fashiliyey. Madaxweyne Ibrahim Traore ayaa hadda noqday madaxweynaha ugu magaca dheer Afrika, isaga oo lala simayo hogaamiyeyaal ay reer galbeedku horay u dileen oo ay ka mid yihiin Patrice Lumumba Congo, Thomas Sankara Burkina Faso iyo Khadaafi oo dalka Liibiya ah. Dilkii hogaamiyeyaashaas waxa ay sababeen in dalalkaas ilaa iyo hadda ay ka soo kaban laayihiin qalalaasaha sida ku talagalka ah loo geliyey. Dalka keliya ee mar kale helay hogaamiye badbaadiya waa Burkina Faso, laakiin asna waa Ibrahim Traore. Waxaa isla markiiba la saaray diiradda reer galbeedka. Dhegayste ama daawade, waa anigoo ah Jabarti Yaxye oo kule dal jirisha ku hay si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa geeska Afrika.